La karaameeyey lama oranayo qof kale oo lamida dhacaankiisa cab amba cun. Macquul.
Mm, mm,
Weliba tusaalaha keliyata ayaa oo fikiraysaa marka.
May yani already waxaa la rabaa in naf aragaagii hoos loo dhigo, qiimahaagii hoos loo dhigo. Marka maxaa lagu yiri?
Waa kaas. Haddaa aamintid adiga inaa qiimahaagu hoos uu yeelo, waxaasoo bahdila waa aqbalaysaa.
Ninkaaga Waa qaadanaysaa, laakiin markasta sawirka naftaada aad ka haysato uu kula weyn yahay, waxaas kuma qalmayaan, laano Ilaahay walaqad karamnaa bani aadam, Ilaahay bani aadamka dhan Ilaahay uu sharfay.
Laqad karamna bani aadam, nin iyo naag laguma xirin, waa ina taas fahmaan hablo.
Sax. Yani weer lagugu khasbayaa in xataa dad hablaheena sharafta badan isma weydiiyaan diintan waxay usoo degtay in dumarka ay difaacdo, xifdu nafs. Waayo dee dumarka waaba la dili jiray, noloshaaba lagu aasi jirayba. Haddana adoo nolosha lagugu aasayo, sidee ninkii nolosha kugu aasay haddana waxaasoo ajara waxaasoo adeecida uu kaa mutaysta? Isma odhanayaan, isma weydiinayaan. Ah, something is wrong, waxbaa khaldan. Yani diinteena waa diin fiican, waxba kama khaldana, laakiin fikirka loo soo gudbinaya, aragtida qofkaas uu kusii dhex larayo baa aragti khaldan ah, laakiin diinteenu saxar kama khaldana. Ha dadku saa ha fahmaan. Yani dad baa waxay uga baxayaan aragti uu qof soo dhex raacsaday bay diintiiba uga dhex yaacaanba, ay uga baxaanba. Dadka badanaa markaa weydiisay mulxidiinta, maxaa diinta uga baxday? Diintu sidan bay qabtaa. Dee waa aragti sheekh, diintu ma qabto. Waa qof baa qorqortay waxan, not diin, aayadna maaha, xadiisna maaha. Yani waxaad ogaanaysaa qofkani mararka qaar xataa inaanu diinta laftirkeeda ka cararine, yani waxyaabaha lagu wacdiyey magarasa dhaqankee loo hoosgeliyey uu ka cararay baaba aad dareemaysaa. Marka annaga ma rabna dee in diinteena laga cararo. Diinteena waa loo soo dhib mutay. Wanaag baan dadka la doonaynaa.
Aragtida bulsho rageedkaa la dhex marsaday.
Ma aragtay, marka fikrad aan ka hadlayno amba mawduuca rabno inaan soo bandhigno, mawduucii un ka hadla. Maxaad la caytamaysiin? Maxaad u hanjabaysiin? Waxay ka dhigan tahay waxaan dadkan maxay la gubtaan? Waa fahmi wayaane.
Gubanayaan ma rabaan inay runta maqlaan, ma ogtahay? Waxay doonayaan wax iyagu rabaan inay maqlaan, in adiga kaa maqlaan. Sidan saliidda u marsadaa, naa kareemka halkaas ku duugaa, naa nimanku ha noolaadaan, naa kabaha u qaada. Intaada tirahdid waxaan kuri dee naag nool baa tahay oo Ilaahay jecel yahay. Laakiin haddaad xaqaaga ka hadashid iyo waxyaalada kaa maqan iyo waxyaalada maad aragtay muhiimka ay tahay inay dumarku maqlaan, haddii aabad soo hadal qaadid, waxaa tahay naag diinta dagaal kula jirta, naag xun baa tahay. Waqti fillaah, xaqiiqadu waa sidaas.
Wallahi si fiican baa u Hadday xujo haystaan, xujadaada soo qora bas, laakiin hadidaad iyo caqli xumo bay sheegaysaa.
Marka ma doonayaan in realitiga laga hadlo. Ma awoodaan, ma awoodaan, sababtoo ama taqaan waxay ogyihiin inay dhinaca khaldan joogaan. Markaas si mad aragtay ay isku
Ha ma doodi karaan, caqliyan ma doodi karaan, maba haysta waxay ku doodaan.
Kalsooni qof lebaa
Qofku markuu kalsooni leeyahay iyo xujo uu leeyahay, maaragtay, ma gubto, ma hadido, ma ciilkaas idil waa yaabanayo ciilka haya.
Aada weyn. Imika haddii wadankii aad joogto, yacni boqolaal baa isu kaa qarxin lahaa, moogtahay, xuralcayn kugu raadsan lahaa, waqti fillaah.
Maxay tiri?
Ayaa rabiya sii wataa.
Cajiib.
Wallahi waa runtii, laakiin aan ku sheegayaa, aan ku sheego marka maaragtay for example gabar siyaasad ku jirta Soomaaliya oo kaleeto, haddii gabadhaas laga yaabo hadalkeedu inuu cadcad yahay, politicalkeedu inuu saxan yahay, gabadhaas dadka waa la dilaa siyaasiyiinta, laakiin gabdhaha markii la dilaya si qaasaa loo dilaa. Gabar politician aheed oo dadka dhan jeclaayeen baa waxaa lagu dilay 2 sano kahor, waxaa lagu dilay Beledweyne. Okay, gabadhaas meel bay ka qodbaynaysay, ragga dhanba waxay u arkeen threat. I don't believe xataa gabadhaas inay cadda ayagaa dilay. Marka qarax baa loo sameeyey gabadhii. Qaraxii markii lagu dhuftay bay ka carartay, ka badbaaday. Nin baa arkay iyadoo qaraxii gabadhii oo badbaaday, qofkii lagu talagalay qaraxoo badbaaday de. Marka security wax wadaan oo lasii wado, mid baa bam isku soo xiray. Intuu ku cararay buu gabadhii isku dhejiyey, markaasuu isku qarxiyey. Sidee ku badbaadi kartaa qaraxi caadiga markay ka badbaaday, nin baa bam isku xiro, gabadhii isku qarxiyey? Unforgiven baa taa. Marka waxay sheegaysa gabadha beenteed maaha, lagu qarxinayaa maahane, jabjab baa lagu jaraya wallah.
Hadday awoodaan wayna walaleynayaan, laakiin lilasaf wax ka daciifsan maanta ma jirto. Weligiinba iska ooya.
Assalamu alaikum, ladies.
وعليكم السلام حبيبتي، welcome.
Walaalo, calaykum asalaam.
Thank you. Bella, salaan sare. Ay, maanta wallahi dumar culculus, maasha Allah. Bella noo soo furtay fadhi ku dirir iyo makeupkeenii dhacdhac. Nawaani salaamay.
Wacalaykum asalaam xabiibti, welcome.
Maanta Maanta rag dumar waxaa la odhan jiray waagii hore rag culculus.
Kaa qaadnay.
Yaa dumar culculus, maasha Allah. Riimi, Hanlibaax. Oo Bella ma Hanlibaax noogu dhiibtid moderatorka? Dad balaaya candhaday la dhacay meesha waxay soo qorayaan walaa wis wis.
Leefafka ku cusubahay, ma arkaysa, ma aqaan meel aan uga dhiibo, laakiin waxaa
Wallahi
Gabdhuhu ha raali noqdaan, maanta waa maanta ugu horeysato xabeela, ma ogtahay lifeka marka qof kale Moderator uma ahan weli baranaysaa.
Haa, bisinka wallahi wis. Haa, marka way fiicnaan lahayd inaad Hanlibaax baa badanka qolalka waaweyn ee culculus iyadaa ma ogtahay iyadaa programmada hogaamisa. No, laakiin anugu gabdha waxaan mad aragteen wiilka la dhaahdo looyarka qur-aanka, maasha Allah. Inkastoo I don't know gabdhaha qaarkood nimanka ma aaminsanaa, laakiin runtii aad baan ugu diirsaday wiil yaroo dhalin yar hee.
Xabiibti Maariyay
Hee Nilufar.
Waxaan ka hadlaynay qiimaha gabadha nafteeda, yani inay kor u qaadi karto mawduuca nagula dhuuqbal.
Haye, waan ka dhacsanaa, mar horaan gacanta soo taagtay, moogtahay telefoon baan ku hadlayay intii oo dhan, masaa programka baan ka dhacay aad iyo aad. Horta mee gabadha waa inay makeupkeeda barato oo isqurxiso walaal, moogtahay wejigaaga iyo jirkaaga waa first expression, moogtahay inaad qurxoon tahay. Gabdhaheena badanka aad baan u daalanahay, moogtahay. Waxaad arkaysaa gabadh Soomaali oo daalan oo exhausted ah oo jiitamaysa oo faaraxii qabay ay isku aakhirasayeen 5 mitir ka horeeyo oo buuratay oo baridii iyo calooshiiba dhulka soo soconayaan. Taa laftigeeda ma ogtahay waa respect inaad jirkaaga iyo naftaada aad ixtiraamtid oo aad magarasa aanad isa sii daynin. In aad tahay economically independent, sida ay Dooxaba idiin sheegaysay markii dhaweyto horta qofku inuu lacag haysto, uu shaqaysto oo maxay ahayd, alxamdulilah dee gabdho badan opportunity bay haystaan, inkastoo gabdhii wadankii joogay xataa naago landheerayaal ay jiraan oo shaqaystaa, laakiin dhibaatada waxay ka taagan tahay walaal, qof baa guriga u jooga unproductive ah oo maxay ahayd waxaan reerkii bay u tahay nin iyo qawaan bay tahay, iyadoo weliba dee haddana lasoo caayayo laleeyahay naagta balaayo saa loo erina sagaashankaba. Gabdho fariidiina way jiraan walaahi, maasha Allah, wadankii, laakiin qiimahoodii baanay garanayn because lacagteeda iyadaas kale, because qof bay biilinaysaa, qofkan waa la garanaya qofku yahay, ma baahna carabka ku balaariyo. Quruxdaada aad bay muhiim u tahay, makeupkaaga. Gabdhaha Soomaalida waa gabdho aad u qurux badan. Ma garanaysaa, jirkaaga respect sii iyo wejigaaga iyo ilkahaaga. Shaqaysana dee economy qofka dad lacag haysatid walaal, walaahi bilahi dadkoo dhan way kaa xishoonayaan, ma ogtahay. Laakiin qof dawarsanaya, maalin waxaan arkayay inan Facebooka daraad cod bay isku soo duldubtay nin le nimanku waxay jecel yihiin gabadha depend ku ah isaga ee gacantiisun sugta ee fadhida halka gurigeeda way ka shaqaysan kartaa, cuntadana way karin kartaa, weelkana way xali kartaa, laakiin waa inay u baahantahay isaga economically. Hadday dibadda u baxaysa inay isaga weydiinayso, yacni aanay waxbaba haysanba. Codkiiba isku duulduubtay nin mujrim ah oo meel kasoo qaylinayo le sheekh baan ahay, sheekhna maahane, doonaya dhagarta dumarka iyo inuu jilbaha dhulka u dhigo, cagaha ka googooyo, isaga oo u adeegsanaya diinteena Ilaahay, annaguna aanan waxba ka garanayn, aynu moodaynaba ninkan inuu yahay nin muslima oo waxa weeye nawaaninaya, ma garanaysaa. Haddii imika aad waxaa ka hadashidba waxaaba maalin dhow waxaa ma arkayseen qof dumara oo nin inan baa la guursanaya, ma ogtahay, aroos bay ahayd, markaasay tidhi ninkaaga waraa nebigaaga ninkaaga u roonow nebigaaga waaye mooye cid aragtay waxaa mad aragteen ladies, laa xawla walaa quwata illa billah.
Haa, waa aragnaa.
Mardha waxaa la odhan doonaa ilaahaaga weyn ninku.
Waa loo socdaa.
Waxaasoo dhan dee walaa waa in laga waantoobo, ma ogtahay? Waxan waa qashin dee, ma ogtahay? Waa qof baata bani aadama, waa inaad muraayada isku eegtid. Bani aadamka ilaahay waa isku wada mid, nin iyo naagba. Qof kastaaba respect wuu u baahan yahay, qof kastaaba lacag inuu haysto u baahan yahay, qof kasta inuu shaqaysto uu vision nolosha ka leeyahay, waa inaad riyo leedahay, ma ogtahay walaalo? Marka waxaasoo dhan weeyaan dee lama soo koobi karo, ma ogtahay, inuu qofku naftiisa kobciyo. Aniguna ma rabo inaan waqtiga dhan qaato, laakiin markii hore waxaan dee kasoo galay runtii maan moodina wax ka hadlayseen. Inan baan arkay la yidhahdo looyarka qur-aanka, kaas baan aada ugu diirsaday, inkastuu nin yahay oo qaar badan aaminsan yihiin nimanka inaan la aaminin, laakiin haddana weli dee waa iska wax, ma ogtahay, dhalinyartu inay baraarugaan, ay diinta bartaan. Ku socdo walaalo.
Aba arkayba sheekadaas, yani inay maaragtay ilanimis gaadhsiiyeen, waxaana keenaysa, ma ogtahay, awoodda tirada badan ee qarniyaha ay soo haysteen ayaa gaadhsiinaysa. Hadda ka hor baaba nin aa soo dhigay pagekeyga oo gabdho ku leh "Ilaahayga labaad baan ahay, ay sujuudo gabadhu leh." Pagekeygay taalaa, waana nin Soomaaliya. Marka wayba gaadheenba already, xataa heerkaas way gaadheen runtii. Waa awoodda qarniyaday soo haysteen yaab.
Dadka heer waxay socdaan Haa, waaba ku dilaynaaba iyo waa waxay hanjabaad meesha ka socota. Haddaa xujo haysatiin kaalayadooda, maxaa qofka ku hadidaysa? Horta dadkan mujrimsana, akhlaaq xuma, subxaan Allah.
Ma haystaan yani qof daliil ma haystaan, ma ogtahay?
Ani haa halkan buu iga furay Facebookayga, ma arkaysid? Masajyo isoo dirayaan, hadidaad, hadidaad, hadidaad. Waxaa ka yaabaa horta dadkan daciifsana, daciifnimadooda, mujrimnimadooda. Maxaa siiya horta?
Aaway nimankii adkaaye aw rijaal.
Aawi xujo hadaad haysatidba, xujadaada ma ka hadashid qofka?
Ha.
Maxaa
Bambooyinka isku xiri jiray, isku jiray
Ya gabadha way
mujrimiin
waa
hadlaysaa une, maxaa weeye cabsidu?
Waa maxay ciilka intaa leeyahay?
Na waa fulin weeyaan.
Way
Way kuu soo bootaynayaan mooyaan, mogtahay, waxay isla hayaan ma jirto, wax ay ka bad yacni iska ignore garee, ha u jawaabin baba.
Anuma waa ignore garanaya, laakiin waxaan tusayaan bas cuqdadooda iyo xiqdigooga heer ku gaarsan yahay inay inay ha hadda gabdho meeshaas kasoo fadhiista oo xuquuqdooda diiniga ka hadlaya, ya waa kaas, iyo xuquuqdooda nafsiga waxay u qalmaan, waxaas baa laga hadlaya.
Aad buu u sarreeya, aad buu u sarreeya.
Maxaa haya?
Hadda waa fahnay, soo maaha, sababta loo buunbuuniyo ereygan dumarka isku cadow ah in ay ahayd qorshe lagu kala ilaalinayo, because xanaaqaad ka arkaysaa gabdho markay isku yimaadaan, moogtahay, waxaan qorshe lasoo diyaariyey oo maaragtay uu ka dambeeyey fikir kala qaybin ah oo ugu talagal ah inuu ahaa, waad fahmaysaa, waayo gabdho markay isku yimaadaan aad bay u xanaaqayaan.
Waa weligaa aragtay gabadh gabadha dhibaataysay? Ma jirto.
May, ma jirto.
Kastoo dumarka dan ugu jirto way ka dagaalamaan had iyo jeer, u fiirso, ha noqoto xataa dhanka caafimaadka.
Marka
Iminka waxaan arkayay maanta video aad loo buunbuuninayo oo uu ninku leeyahay haddaan maad aragtay ay gabadhu noo timaado iyadoo ilmihii kasoo jeedo, waxaan dhahnaa waa qalniin, iyadoo oo looga gol leeyahay in hadhow toola la baangareeyo, la mamnuuco hooyadu marka ay ku jirto xaaladda umusha, haddii ay dhali kari weydo in loo diido qalniinka oo la dhaho dhakhtarku lacag buu ku qaadanayaa, si ay hooyadaas iskugu dhimato. Qofkan ay dhibaatadu ku dhacaysay nafteeda waynaysa waa qofka naagtaa weeyaan, aan xataa xaq u lahayn jirhkeedii inay saxiixato. Marka dhan walba way ka dagaalamayaan, moogtahay, mana jecla dumar isku duuban inay arkaan, laakiinse dumarkii waxa weeyaan inay baraarugaan oy mar kasta u dagaalamaan una istaagaan naftooda, ay noqdaan kuwo hal ah, kuwo isku duuban, oy ixtiraamaan tooda, maad aragtay, maxaa la dhahdaa, diinta ku fiican ee diinta si fiican u baratay ay ixtiraamaan, siday nimankan u ciseeyaan ninka sheekha, ay u dhahaan sheekh hebel, ay u weyneeyaan. Inaa inaguna dumarkeena diinta bartay ee maxaa la idhahdaa cilmiga muhiimkaa leh ee maad aragtay jaamacadaha sarsare ee diinigaa ka soo baxay inaan madaxa saarano oon buunbuunino oon weynaysiino sida iyagu u weynaysiinayaan. Anigu waxyaalada mataqaana aanan aqbali karin, yacni boqolaal waxaad arkaysaa iyo 200, 300 oo dumar ah oo wada xijaaban oo hool keliya dhex fadhiya, hal nin uu u sheegay siday kariim u marsan lahaayeen, say saliid isku marin lahaayeen, say ninkaasi ugu niikin lahaayeen ayuu u sheegaya. Maxaa loo waayey 300 oo nin, nin sheekha oo hor fadhiya oo u xadiisaya oo kule xaasaskiina u fiicnaada, waar caruurtiina dhowra, waar caruurtiina korsada, waar dad noqda, waar kufsiga joojiya, waar waxaan aad samaynaysa dulmigan iyo xoolaha agoonteed cunaysiin joojiya, waar xaqdaradan iyo munaafaqadan aad wadaan joojiya? Ma jirto.
Waxa loo xadiisaya dan aan loo baahnayn bay markasta diiradda ku hayaan, dhankaasi oo ah dhanka yaga u shaqaynaysa ajandahooga iyo rabitaankooga iyo sexual desire-kooda. Marka dumara waxaa fiican mataqaanaa inaad la baraarugo, laysku indhaha la furo. Naaga yahow, meesha ka sara kaca baan kuuriyo, dhaska iska tumo, isku wada dhegdhega waa nuucma.
Waa waxbarta.
Aad iyo aad.
Waxbarta, xuquuqdiina barta. Waa arkaysiin meesha nagala dagaalamayo, waa inaa hadashiin, inaa xaqiina baratiin. Maligiina maxaad aragteen meel ah qof aan xaqiisa codsan oo la siiyey oo hoo laga yiri? Ma jirto. Xataa xalka Maraykanka waxaa la yidhahdaa waxaa aana dalban ma helaysid. Waxaa jira tusaale af Ingiriisi kuma aqaan, laakiin Carabigeyga waxaa la yidhahaa الأفواه التي لا تتكلم لا تاكل. Maxay ahayd? Waa iloobay. Yani afka aanad kala qaadinana hadlin ma helo wuxuu cuno ma المهم xaq aana dalban ma helaysid. Marka xuquuqdiina u hadla. Aniga waxaan ka yaabay gabar keliya oo wasaaradda diinta iyo awqaafta noogu jirta, maxaa loo waayay? Ma gabar wax barato oo heerkaa gaadhaa la waayey, mise looma ogola inay heerkaasi gaadhaan?
Wasiirka reerka iyo caruurtii developmentiga waaba nine.
Wasiirka always
Maya, hadda waa laga bedelay, hadda waa laga bedelay, laakiin shame baa lagu sameeyey horta oo caalamka ka yimaada moogta.
Yeah, nin buu ahaa.
Caalamka ka yaabay. Hadda Waa ku ceebeweyn.
Ah, nin buu ahaa.
Laakiin waxaa ku leeyahay sheekhad sida sheekha loo muqadaseynayo, sheekhadaana la taabanayna. Anakoo kale iminka haddaa xuquuqdeena ka hadalno waana gaalaysiinaya, laakiin sheekhad weyn oo caalimada loo sameeyo oo xuquuqda dumarka barta, leanna iminka gabar walba haddaa la weydiiyo maanta xuquuqdeeda ma garanayso, laakiin xuquuqda ninka hala weydiiyo way soo xaadirin xaquu leeyahay, xaquu lahaynba.
Waxaan kuu sheegayaa lady, hal mar hal mar walaalo.
Gabadhu markay wacdiso
Waxaa jirta haddii qof dumar horta waa tii waagi dhaweyto Muna laga soo kaxeeyey laga soo eriyey Hargeysa markii ay tiri nin faqiiraa guursanina. Naagta joogta waxa weeye naagta iskuulka Raaliyo dhigta, taasoo kale waa la leleefaya, waa loo ducaynaya, waa maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahayow noo barakee. Waxay soo saaraysaa naago raaliyooyina oo guryaha lagu kireeyo. Imika waxaa lasoo saaray guryo jiingadaa iyo buulal ah ee shirkad dhista iyo qolol yaryar, dabadeetana waxaa lagu kireynayaa naag free ah. Naagtaas free weeyaan, waa naag kasoo baxday iskuulka la yidhahdo Raaliyo. Marka ninkaas free baa lagu siinaya, meher male, wax male, wax male, cidna waxba kama gelin. Ayro dhalatay halkaasuu la gelayaa, waa ina yaro qurux badan oo 20 jir ah. Haddii 20 jir ka weyn tahay waa expired, qofna uma baahno. Waxay tahay da-deedu 25 way ka yar tahay, 20 horta waa expired, laakiin waa 18 jir ilaa iyo 12. Qaar waaweyn horta way ku jiraan, astaqfirullah. Maxay ahayd, laakiin naag sheekhada ama xaquuqda dumarka sheegta, xataa Qur-aanku sheegay, xadaadiistii garanaysaa, waa la dilayaa, koobaa laga siinayaa, waa la kufsanayaa. Naagtani ka sheekeynaysaa waxaasoo dhan ee diinta waafaqsan, waa inay ninka ku hadasho siduu u hadlayo. Haddii ay tiraahdo qofta dumar sin ha laga daayo, way xanaaqayaan. Marka saas darteed walaalo lagama hadli karo meesha, rag baa le. Xadaa'ista dumarka xaquuqdooda ka hadlaya iyo aayadka Qur-aanka ah ee dumarka ka hadlaya waxaa la dhigaa miiska hoostiisa, lagamana soo saari karo. Naagta waa inay tahay naag ninkeeda adeecda, naagta waa inay tahay naagaan waxba baran karin, naagta waa inay tahay naagaan shaqaysan karin. Waa kuwa imika halkaa kusoo qoray, wada eeg, dhilo buu soo qorayaa, nacalaa buu soo qorayaa, wada xanaaqsan yihiin. Waxay waa naag ninka ilaah u arkaysa. Horta imika waxaa la yidhi ba nebi ha noqdo, hadhowna ilaah ha noqdaa ku xigta. Marka waa meel baaba'day.